Annagoo ah xildhibaanada reer Puntland halkan taagan, waxaan tacsi u diraynaa qoyskii iyo eheladii dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ku geeriyooday dalka maxaa Turkiga. Ilaahay naxariis janno baanu u weydiinaynaa iyo in hoygiisa janno fardowso Allah ka dhigo baanu ugu ducaynaynaa. Tacsidaasna waa diraynaa. Intaas kabacdi, Khaliif wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marna booliska noqday, waxna ku soo bartay dalka Ruushka iyo dalka Talyaaniga, muddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka shaqaynayay, darajooyin badanna ka gaaray. Markii ugu dambeysana uu ahaa taliyihii ciidanka Balidoogle, ciidanka cirka uu ahaa. Isla mar ahaantaasna intii burburkana uu shaqooyin badan soo qabtay, siiba muxuu ahayte deegaankan Puntland uu ka shaqeeyey, muddo badan ka shaqaynayey, uu noqday muxuu ahayte wasiirka arrimaha gudaha, hadda wasiirka amniga dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, haddana uu ahaa la taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu ahay taariikh dheer buu leeyahay sargaalku, waxqabad badanna waa leeyahay, halkaana laguma soo koobi karo insha Allahu. Marka waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis naxariis janno iyo tacsidaasaan u diraynaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan saaka halkan uga tacsiyeynayaa Genaraal Baylot Khaliif Ciise Mudan oo nin siyaasi weyn oo dowladda Puntland ka baxay iyo dadka shacabka Soomaaliyeed dadkii wax u bartay ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaalida samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nin qoys maahayna, wuxuu ahaa nin weyn oo Soomaali micno badan ugu fadhiyo ahaa. Generaalka bayloodka siyaasiga, Ilaahay waxaan baryay in jannada Ilaahay uu ka waraabiyo firdowsa, ehelkii iyo Soomaalina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Aada iyo aad baan geeridaas geeri culus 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 ayay ahayd. Marka waxa weeye samir iyo iimaan dhammaantiin Allah inaga siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa, Allah u naxariistay, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, wasiirka hore ee amniga dowladda Puntland oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ka geeriyoodayna Cawil kheyr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Dhammaan ummadda reer Puntland iyo ummaddii Soomaaliyeed ee inta badan uusoo shaqeeyaba waa u wada tacsiyeynaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqat lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo saaka ku geeriyooday dalka Turkiga. Jananku wuxuu ahaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa markii hore ka tirsan militariga. Wuxuu ahaa saraakiishii Ruushka wax ku soo bartay. Wuxuu ahaa duuliye, baylood buu ahaa. Kadibna wuxuu ku wareegay ciidanka booliska. Burburka haddii dhacayna wuxuu u shaqaynayay dadkiisa iyo dalkiisuu joogay, kama uusan tegin. Xilal badan buu soo qabtay, wasiirka amniga ku jiro Puntland. Wuxuu ahaa nin u taagan shaqada, ama xil ha hayo ama yuusan hayn. Wuxuu ahaa nin dadkiisa u qareema iyo dadkiisa iyo dalkiisa. Wuxuu ahaa nin qaaliya. Wuxuu nagu ahaa nin nagu weyn. Ilaahay baa weyne, dalka iyo dadka baa ku weyn. Waxaan Allah u naxariisto, janno fardows Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin mar walba u taagan danaha dadka iyo dalka. Wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin qoys ma ahayn, nin qabiilna ma ahayn, nin qaran buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Intii uu ka tegay awlaadiisa, walaalihiisa iyo ehelkiisana iyo dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana janno fardows Allah ka waraabiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahi subxaanahu wa tacaala su-aalaha qabriga ha u fududay Khaliif Ciise Mudan oo geeridiisuna soo gaadhay saacado dhow. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacala marti la jecel yahay inuu ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala sida adduunka loogu jeclaa aakhira in looga jeclaado. Intaa kadib waxaan uga tacsiyeyneynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, gaar ahaan guud ahaana ummadda Soomaaliyeed uu lafdhabar u ahaa, gaar ahaan reer Puntland oo runtii Shaqooyin adag uu usoo qabtay. Waxaan leenahay shaqooyinkii uu soo qabtay Rabbi subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro. Innagana waxaan leenahay aynu u ducayno dhammaanteen Ilaahay inuu qabriga u fududeeyo su-aalihiisa. Sidoo kale waxaa inoo ku sugan cibro. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kulu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur." Saa daraaddeed ayaa geerida waxaa weeye in wada sugaysaa. Geeriduna waa koob, qof walbana waa cabayaa ama noolo kasta waa dhadhaminayaa, qofba maalin bay la kulmi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu ina waafajiyo xaqa iyo towfiiqda. Sidaa daraaddeed dadaal baa layna ka rabaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Kafaa bilmowti waacida." Qofka waxa wacdi ugu filan inuu waxa weeye qof geeriyooday arko. Saa daraaddeed taasaa wacdi inoo ku filan. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan tacsiye tiiraanyada u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Jenaraal Khaliif Ciise Mudan. Jenaraal Khaliif, sida laga sheekeeyey, nin wuxuu ahaa soo shaqeeyey, miisaan weynna leh. Ilaahay waxaan u baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro ummadda wuxuu usoo qabtay, Ilaahay u dambi dhaafo, jannadii Fardowse ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ka siiyo. Jenaraal Khaliif nin weyn oo miisaan leh oo ummadda Soomaaliyeed saameyn ku leh buu ahaa. Aada iyo aada iyo aad baanu arrintaa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan maanta uga tacsiyeynayaa Korneel Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ahaa haldoorka reer Puntland, gaar ahaan guud ahaana uu ka mid ahaa haldoorka Soomaaliyeed, oona la ogaa taariikhda uu ku lahaa reer Puntland dhexdeeda iyo Soomaaliyaba. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehliyadii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan reer Puntland oo dhan. Waxaan maqlay mar goor dhoweyd dhimashadiisii uu ku maaragtay ku dhintay dalka Turkiga, magaalada Ankara. Waxaan leeyahay samriya iimaan Allaha ka siiyo maaragtay ehliyadii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan dadka reer Puntland.